Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha iga mudan oo meel walba aad ku sugan tihiin. Gabadhan waxaa la isku dayay saddex mar in la sixro. Weliba sixirkeeda wuxuu ahaa midkii ugu adkaa. Laakiinse maxay akhrisay? Sidee sixirkii uu ku dambeeyey? Raggii sixirka isku dayay inay gabadha dhibaateeyaan naftigooda ma la qabtay? Iyada naftigeeda xaaladeeda sidee ayay noqotay kadib markii saddexdan arrimood ee isku dayga ah ee sixirka ku saabsan lagu dayay iyada? Sheekadan oo runtii aad u xiiso badan way ku anfacaysaa, si fiican u dhammayso. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Ma isweydiisay maalin maxaad u dareemaysaa mararka qaar in barakada lagaa siibay oo kale oo noloshaada laga bixiyey? Sababtaad u dareemaysa mararka qaar ma isweydiisay? Maxay tahay sababta mararka qaar aad u daalan tahay, mararka qaarna aad u firfircoon tahay? Maalmaha qaar way ku soo maraan sidii inay isku egyihiin oo kale, xasilooni la'aan, degnaansho la'aan iyo laabtaadu aan kuu degnayn. Qalbigaaga marna ma kusoo dhaca in sababta aysan ahayn dadaalkaaga oo yar, laakiin xiiladaada oo yar aysan ahayn dhanka kale, laakiin lagu tilmaamo shay intaas aan soo sheegay mid ka weyn inuu jiro, waana xiriirka Allah subxaanahu watacaala iyo kalaamka Allah subxaanahu watacaala. Sheekadeena maanta ma ahan sheeko caadi ah, ma ahan sheeko oo aan si madadaalaha kugu soo gudbinayo, laakiinse waa sheeko noloshaada dib u celinaysa, noloshaada inaad la xisaabtanto, naftaadana ay muhiim kuu noqonayso. Qur-aanka kariimka ayaan maanta dib ugu laabanaynaa, waxayna kaa dhigi doontaa sheekadan weliba marka aad qur-aanka suurad ka mid a markaa dib ugu laabatid in aad barako badan hesho, sidoo kalena Allah subxaana watacaala dhibaatooyin kugu soo socday in uu kaa xijaabo. Marka xoogaha yar waqti isii, saacad kaama qaadanayo, laakiin ka yar ayaan kaa qaadan doonaa biidn illaahi tabaaraka watacaala. Qalbigaaga ii fur, waxaa laga yaabaa sheekadan inay adiga si toosa kugu socoto ama inay ku taabanayso. Sheekadan waxay ka dhacday mid ka mid a dowladaha Carabta ah, inkastoo aan la sheegin wadanka ay sida gaarka ah markaa uga dhacday markii aan qoraalka akhrinayay, laakiin mid ka mid a wadamada Carabta ayay ka dhacday, iyadoo aan la sheegin xitaa qofka ay ku dhacday magaciisa. Laakiin total ahaan waxaan dul marayaa muhiimadda sheekada oo wax badan xambaarsan. Gabadhan waxay caan ku ahayd dadka dhexdooda ayay horta aad looga yaqaanay. Caan waxay ku ahayd akhlaaqda wanaagsan, quruxna Allah subxaana watacaala waa uu siistay, diinna waa ay lahayd, oo qof hadal badanna ma ahayn, qof iska aamusan oo bulshada aan runtii wixii xaaraan ah inta ka dhowrsoonaan karto ka dhowrsoon ayay ahayd. Siiradeeda markii dib loo fiiriyana wanaagsan, qalbi nadiif ah. In badan oo dhalinyarada ka mid ahna waxa ay mar walba hamin jireen inay gabadhaasi guursadaan, qofkii helana nasiib ayuu lahaaba. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabadhi waxaa soo doontay nin isagana bulshada meel wanaagsan kaga jira oo aad u hanti badan, qurux badan, awood leh, oo magaciisuna meel fog gaarsiisan yahay. Ninkii wuxuu u yimid qoyskii gabadha ayuu u yimid, isagoo markaa ka codsanayay in loo guuriyo gabadhaani. Sidii caadiga ahayd, wada sheekaysigii caadiga ahaa ayaa bilowday, sidii sharcigeena islaamka uu qabo, kaasoo ah labada qofood marka hore inay labadu isku qancaan, sida sharciga ay labada qofood ee wax u dhex mari karaanna inay u dhex maraan. Ninkii raalli ayuu ku noqday gabadhii, raalli ahaansho midii ugu dambeysay ayuu ka qaatay, oo macnaha gabadhi wuu ku qancay, wuxuuna istusiyey inuu asaga nasiib u leeyahay. Aad buu runtii ula dhacay. Laakiin gabadhi markii qaybteedii la yimid ayay su'aal adag hordhigtay. Su-aashan bal ila fiiri, gabadha inay ku saxan tahay iyo inay ku khaldan tahay ila fiiri. Su-aasha adag ee hordhigtay waxay ahayd hantidiis waxba maysan ka weydiinin, macnaha mansabka uu joogana waxba maysan ka weydiinin, mustaqbalkiisa adduunyana waxba ma aysan ka weydiinin. Laakiin hal su-aal oo keliya ayay weydiisay, oo markii kor loo fiiriyo ama qaab ahaan marka la fiiriyo su-aal iska fudud ah, laakiin macno weyn ku fadhisa su-aashaani. Su-aashu waxay ahayd: salaada sidee isku tihiin? Xiriirka Allah subxaana watacaala ala leedahana waa sidee? Waa halkaa su-aal ayay gabadhii weydiisay. Isagana waxaa laga yaabaa inuu weydiinayay waxyaabo badan. Muxuu ugu jawaabay marka? Sidee xaaladda isku bedeshay? Maxaa dhex maray ninkan iyo gabadhan uu ninka mar walba ku haminayay, oo wixii xaafadda degnaa, dhalinyaradii caanka ahaa, dhammaan qof walba uu leeyahay wallahi gabadhaas inaa guursato waaye?
Maxaa kala qabsaday? Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan like-ta saartid, dad badanna aad gaarsiiso. Waa codsi biidn Illaahi tabaaraka watacaala. Ninka wuxuu ku jawaabay hadal gabadhi ka naxiyey oo la yaab ku noqday. Wuxuu yidhi: marka qaar waan tukadaa, marka qaarna waan ka caajisaayo, salaad ma tukadi. Marka qaar waan joogteeya, marka qaarna ma joogteeyo. Jawaabtaas ayaa waxay noqotay mid gabadhii ku filnaatay, go'aankeeda kama dambaysta ahaana ay qaadatay si degnaansho iyo aadaab ku jirto. Waxay ka cudur daaratay gabadhii in ninkan ay guur la samayso oo nolol cusub la furto. Way ka cudur daaratay iyadoo dhehaysa, weliba hor dhigtay hadallo ad adag. Waxa ay ku tiri: aniga waxaan raadinayaa nin salaada Ilaahay ilaaliya, xiriirkiisa Allah subxaana watacaala uu la leeyahay aad iyo aad u wanaagsan yahay. Halkaana marka wax walba iska bedeleen, waxay ku noqotay filawaa, wax uusan filaynin. Waxa ayba noqotay jaceylkii iyo waxyaabihii uu qalbiga gashtay iyo farxaddii koowaad waxay isku bedeshay xaasidnimo. Waxa uu istusiyey marka su'aalo badan ayaa soo hor istaagay oo uu isaga kibirkiisa ka tarjumayo. Sidee gabadha kuu diidi kartaa adigoo meeshan taagan? Sidee lagugu soo celin karaa hadal oo ah kuma rabo, nin kalaa rabaa, adigoo magaaladii caanka ah, lacag haysta, oo maanta ninka ugu magac dheer magaalada ah, intaas oo lacagna macnaha meel walba ay kuu taalo? Sidee macnaha lagu dhihi karaa kuma rabo, nin kale kaa dooranaya? Ninkii guriga gabadhii ayuu ka baxay isagoo qalbigiisu aad u gubanayo. Waxa uu naftiisa ku yidhi: maanta anigoo raali ah iyo iyadoo raali ah, soo ma ahayn waxaan dhex maray inaan si nabadgelyo isku aragnay? Maanta iyadoo raali ii imaan weyso, soo ma ahan? Insha Allah waxaa dhici doonta si qasab inay ugu imaado. Hadalkaas ayuu sida macnaha waranka oo kale qalbigiisa ee ugu soo dhacay, wuuna ku qancay ninkii. Halkan ayay sheekada kasii kululaanaysaa, ha ka harin, maxaa yeele weliba qaybta ugu dambeysa gabadha waxa ku dhici doona ayaa waxa ay tahay wax aan la filaynin. Ninkii waxa uu galay waddo mugdi ah ayuu cagta saaray, waddadaas oo ah wadooyinka la qaado midda ugu xun ee qof bini aadama u qaado, waana kabaa'iru dunuub, dunuubta kuwa ugu waaweyn ayuu lugta la galay ninkan. Wuxuu sameeyey markii ugu horreysay wuxuu aaday nin saaxir ah, kuwaas oo inta badan dadka dhib u geysta oo aad taqaanaan, oo sheekadooda runtii inaan halkan kusii faahfaahiya aanan jecleen. Shuyuuq fara badan, dad fara badan oo meeshii fadhiyey ayuu u tegey. Sheekada sida wax u dhaceen ayuuna uga warbixiyey, wuxuuna ka codsaday ninkii saaxirka ahaa iyo dadka la joogaba in ay kaalmeeyaan. Waxa uu codsaday markii ninka wax sixreeyey gabadha magaceeda, magaca hooyada, waxaana la yiri ilaa 4 maalmoodna sii jaanis ah. Wuu soo laabtay 4 maalin kadib. Jawaabtu waxay noqotay wax uusan filaynin oo marnaba uusan ku qancaynin. Marka hore wuu baxay isagoo niyadiis wanaagsantahay oo isdhahaya: haa, si raalli ahaansho ah ayaa laigu imaan waaya soomaa, si qasab ay ugu imaan doontaa, waana arki doontaan. Xoogaa niyaddu ku dhisanayay, laakiin markii uu raggii dib ugu soo laabtay maxaa ku dhacay? Waxaa loo sheegay war naxdin leh. Waxaa lagu dhahay: annaga ma awoodno inaan gabadhaasi gaarno, sixirkeennana marnaba maba saameynayaba. Ninkii saaxirka ahaa ayaa ninkan dejiyey oo qalbiga u qaboojiyey. Haddana wuxuu yidhi: waxaa jira nin kaloo saaxir ah oo aniga iga khabiirsan ayaa jira, ninkaas u tag. Ninkii ayaa loo geeyey, tabtii ayuu haddana sheekadii mar labaad ugu soo celiyey. Waxyaabo badana laga codsaday. Isagana waxaa la yidhi, waxa uu dhahay muddo 4 maalin isii. 4 maalin kadib haddana kusoo laabtay, wixii waa fashilmeen. Haddana markii uu yimid waxaa la yidhi: kuma anfacayo waxa aniga aan wadno, aniga keliya waxa aan wado kuma anfici karaan, anigu waa awoodi waayey. Haddii gabadhaasi aan rabo inaan sixro, wax badana iga hortaagan, mana awoodo inaan sixro. Marka hal talaa ku siinayaa, saaxir waxaa jira waxyaabaha nooca markay saan u adkaadaan ee aan naqaano, ninka noogu sareeya waaye, ninkaasaan kuu direynaa. Ninkii ayaa loo tagay, ninkaas oo weliba jinka iyo waxaanoo dhan la tacaamuli kara oo ninka ugu sareeya ah. Ninkii sixirkii iyo barnaamijkii ayaa laga codsaday. Kadibna waxaa la yiri: lacagtaa rabta sheego, keliya waxaan kaa rabnaa gabadhaasi inaad si qasab ah aad iisoo hoos fariisiso, si hadhowti Wax walbana aan uga dhammaysto. Maxaa ku dhacay marka? Ninkii saaxirka ahaa ayuu, ninkii weynaa ayuu u tegey. Waa maalinkii kale ee waa ninkii saddexaad waaye. Lacag fara badan ayuu dhiibay isagoo aan ka shakisanayn. Markaas wuxuu yidhi, waxaa rabti samey, laakiin waxaan kaa rabaa gabadhaas inaad si qasab ay ii hoos keento. Arrintii maalintii kale waxaa la yidhi, iisoo laabo, hal maalin bes isii. Kuwii hore waxay ahaayeen 4 maalin isii, soo mahayn? Hal maalin oo keliya isii. Halkii maalin ayuu siiyey, wuu soo laabtay. Natiijadiisa maxay noqotay? Natiijadii waxay noqotay natiijo la yaab ku noqotay ninkan. Ninkii dhammaa ee la oranayay wax buu qaban karaa, saanuu samayn karaa, waxa uu dhahay, gabadhaas inaan gaarno waxaa noogu dhow, ayaa la yidhi, xidigaha cirka in aan gaarno. Ninkii wuu la yaabay ninkii saaxirka warkiisa. Markaas wuxuu weydiiyey su'aal, sidee, maxaa dhacay? Ninkii saaxirka ah wuxuu ku jawaabay hal kelimad oo warka dhan soo gebagabaysaba. Waxa uu yidhi, gabadhaas habeen kaste waxay akhrisaa Suuratulbaqara ayay akhrisaa. Halkaa marka waxaa ku banjaray, waxaa ku fashilmay, waxaa ku soo gabagaboobay qorshihii ninkii uu lahaa. Gabadhina wuu gaari waayey. Gabadhina waxayba ahaydba gabar Allah subxaana watacaala ku xiran. Sheekada maxaa ka faaidna marka? Aniga shakhsiyan waxaan ka faa'iiday Suuratulbaqara. Walaalaha aan jeclahay, suurad caadiya maahan. Waa suurad Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu waxyaabo badan loogu sheegay, qofkii qaatana barako uu ku helayo, in laga tagana ay shalay tahay. Dadka sixirlooyaashana ma awoodaan qofka akhriya in ay dhibaato u geystaan. Qofkii joogteeya runtii ilaalo joogta ayuu ku jiraa, difaac adag ayuu haystaa iyo ilaalin wax lagu qiyaasay aysan lahayn. Sixir, il iyo dhagar, Ilaahay idinkiis waxaasoo dhan inay ka xijaabmaan. Laakiin barakada macnaheedu ma ahan in dhibka lagaa celinayo oo keliya. Intaas way ka waasacsan tahay. Waqtiga kuu barakoobaya, caafimaadka, risqiga, xiriirka, degnaanshaha, arrimihii oo kuu fudaada iyo waxaasoo dhan. Waxaa laga yaabaa in musiibo adiga kugu soo socotay oo kugu dhici lahayd oo adiga ogeen in Allah subxana watacaala uu kaa celiyo. Hantidaada khasaare kusoo socotay oo adiga aad ku baraarugsanayn inuu Allah subxana watacaala kaaga badbaadiyo. Albaab aadan filayna Allah subxana watacaala in uu markaasi kuu furo. Dad badan waxaa jira khalad gala, khaladkaas oo ah qofka markii uu sidan wax u dhageysto oo u arko inay difaac tahay oo wax badan ay qofka ka celinayso, markaas wuxuu leeyahay, wallahi inaan bilaabo waaye. Wuu bilaabayaa sidii in la yiri wax tijaabi. Qur'aankana tijaabo ma galo walaalaha, dikrigana tijaabo ma galo. Hal asbuuc ayaan akhrinayaa, haddaan natiijo arki waayana waa iska joojinayaa, uu qofka leeyahay, waa daalay, maxaan sameeyahay? Arrinkaas marka waa khalad weyn oo dad badan ay galaan. Qur'aanku tijaabo ma galo, laakiin yaqiin iyo qalbiyan ayaa lagaga baahan yahay. Suuratulbaqara u akhri Ilaahay subxaana watacaala inaad ugu dhowaato, adigoo haddana dhanka kale ku kalsoon ballantii Allah subxaana watacaala. Laakiin natiijada wax walba ha u barbar dhigin. Hadhihin natiijo ma arkin, waan joojinayaa. Waa ku mahadsan tahay walaalka aan jeclahay meel walba aad joogtid. Haddii muuqaalka halkaan aad ila soo gaartay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.